سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaaban hayaa Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa madaniyatun weye, madani weeye, Madiinay kusoo degatay. Wa aayaatuhaa 175 aw 176 aw 177 weye, halaathatu aqwaalin. Nasalat bacda almumtaxinati, suuradda Laa Tattakhid la yidhaahdo gadaalkeeday soo degatay. Qur-aanka markii uu 114 suuradood yahay, suuraddaana suuraddii afraad wey. Suuratu Nisaa baa la yidhi, 20 jeer bay kusoo dhoqdhoqotaa magaca Nisa la yidhaahdo dhexdeeda ku jira. Macaamiladana haweenku inay u badan yihiin bay ku tusinaysaa suuraddu ay ka hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay ismkiisa ayaan bilaabay. Allahaasee Arraxmaanu mucamimuraxmaa, naxariistiisa adduunyada mushrik iyo mu'minba ku camimay. Allahaasee Arraxiimi mukhasisuraxma ah, naxariistiisa aakhiro mushrikna ka dheereeyey, mu'minna ku khaas yeelay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo dadka la hadlaya: yaa ayuhannaasu haddii la yidhaahdo mushrik iyo mu'min ma la kala reebin, isku mid waay. Yaa ayuhannaasu, dadkow, taquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii allahaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keligeeda idinka abuuray, Aadan waay, oo wakhalaqa u yeelay minhaa nafsii naftii zawjahaa, sawjadeeda u yeelay. Nebi Aadan markii Ilaahay abuuray, Xaawana feertiisa midigtaa baa laga jeexay. Markaasaa Ilaahay u suureeyey, sawjad uga dhigay, naag laga dhigay, sawjad laga dhigay. Wabatha fidiyey minhumaa labadoodii rijaalan kathiiran wa nisaa'an kathiiratan, rag badan iyo haween badan baa Ilaahay ka ahaysiiyey. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, aladii kii ka cabsada, tasaa'aluuna aada isku su-aalanaysaan, bihi shaygaas. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey baa qofka la odhanaya. Wal arxaama, riximka ka cabsada, u tura, u roonaada riximka. Isagana waa lagu dhaartaa, wada dhalashadii baan kugu dhaarsheeyey, saas oo saas ii yeel baa la odhanaya. Riximku kaas weeye. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban kii ilaaliya. Yaa ayuha nnaasu, dadka, utaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii kii ka cabsada, khalaqakum idin abuuray, min nafsin idinka abuuray, waaxidatin keligeeda, wakhalaqa abuuray, minhaa naftiina, zawjahaa sawjadiisa u abuuray, wabatha fidiyey, ballaariyey, minhumaa labadoodii, rijaalan rag iyo wa kathiiran iyo wa nisaa'an haween.
Wattaquu llaha, alla ka cabsada, aladii allahaasoo tasaa'aluuna aad wax isku su-aalanaysaan bihi isaga, walarxaama raximka ka cabsada, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban kii ilaaliya. Wa aatul yataama, agoonta siiya, amwaalahum maalkooda siiya. Dadku waa dhimanahayaa, agoon baa laga tegahayaa. Agoonta yaa marka lagula dardaarmahaya? Dadka dad u xiga, weliga u ah. Weli hadda waxaa noqda raggaa noqda, haweenku haba kasii xigeen. Walaa tatabadalu lkhabiisa, midka xun ha ku bedelanina oo xalaasha ah, xaaraanta ah, bidayibi kan wanaagsan ha ku bedelanina, oo xoolahooda fiican inta ka bedelataan xoolihiina ha ku bedelinina. Waxaa suurtoobi kardha baadiyaha markii la joogo yaa la leeyahay, war hadda see yeelnaa, raashin baynu u baahannahay, ayaa inoo safra, maxaynu ku safarsanaa? Ninka reer kale ratigiisu oo lasoo gadan lahaa, ratigaasu xaash wey. Agoonka kiisaa buuran, xoolihiisa agoonkaa buuran, xoola agoomeedna ha layska ilaaliyaa layidhi. Marka waxaa odhanayaa midka kan xaashka agoonta ha u jooge, kan agoonta inoo soo gada iyo wixii la mida. Walaa tatabadalu lkhabiisa, shayga xun ha ugu bedelinina biayibi midka wanaagsan, oo kiina khabiidka ah oo liita kooda wanaagsan ha ku bedelinina. Ama khabiisa haddii la yidhi xaaraanta, kooda haddii la cuno xaaraan buu noqonaya. Bidayibi kiina xalaasha ha ku bedelinina. Walaa ta'kuluu ha cunanina amwaalahum maalkooda ilaa amwaalikum maalkiina ha ku cuninina. Inahu xaalkaas kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn. Waatulyataama agoonta siiya amwaalahum maalyaalkooda. Walaa tatabadalu lkhabiisa midkooda xun midkiina xun ha ku bedelinina bidayibi kooda wanaagsan. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum maalkooda ilaa amwaalikum kiina ha ku cuninina. Inahu sidaa haddii la yeelo kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran weyn. Wain khiftum haddaa cabsataan allaa tuqsiduu inaydan u cadaalad falin filyataama agoomaha, fankixuu nikaaxsada. Waxaa jiri jiray baa la yidhi marka agoonta ninka weligaahay gabadha oo adeerka u yahay, in adeerka u yahay, oo haddii matalan ba dhaxalkana wax ku leh, ayuu dadka u diidi jiray inuu isagu qaato dhaxalkeeda iyo lacagta waxeeda isku qaato. Kow marba agoon haddii la yidhi yaan waxeeda loo dhowaan. Wain khiftum haddaa ka cabsataan allaa tuqsiduu inaydan cadaalad falin filyataama agoonta aydan u cadaalad falin, fankixuu nikaaxsada maa daaba wixii idiin fiicnaada lakum idinka oo min annisaa'i haweenka ah nikaaxsada. Mathnaa laba guursada, wa thulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Yaan laga badin weeye afarta. Hay, waxay ku tusinaysaa agoonta markii la yidhi gabadha agoonta ah sidaa darteed yaan loo guursanin. Fa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu inaydan cadaalad u falin, afarta cadaalad inaydan u samaynayn haddaad ka cabsataan, fawaaxidatin mid keliya guursada, aw amase maba heli kartaan mid keliya ma guursan kadhaan, aw maa malakad aymaanukum wixii midigtiinu mulkiday iska qaata wey, guursada wey. Gabdhaha soo dhacay gaalada laga soo dhacay midda iska qaata. Markii lasoo helo oo wax la qaybsado, isaga gabadhaas haddii uu helo nikaax ma doonayso, mulkiga ka weyn nikaax, mulki buu ku helay oo iska wadiyahayaa bes naagtiis bay u noqonaysa. Daalika taasaa adnaa ka dhowaan badan anlaa tacuuluu inaydan jowr falin. Wain khiftum haddaad ka cabsataan allaa tuqsiduu cadaalad inaydan u samaynaynin filyataama agoonta, Fankixuu guursada, maa daaba wixii idiin fiicnaada, lakum idinka, min annisaa'i haweenka ah, mathnaa laba guursada, wa thulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fa in khiftum haddaad ka cabsataan. Markii hore 10 baa la guursan jiray, 8 baa la guursan jiray, ninka hoostiisa ku noolaan jiray. Xukumkan markaana la gooyey. Fa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu cadaalad inaydan u samaynin naagahaas afarta ah, fawaaxidatan mid guursada, mid keliya iska guursada, aw amase maa malakad waxay mulkiday aymaanukum midigtiinu oo gaalada aad ka soo xesheen guursada. Daalika kaasaa adnaa u dhowaan badan anlaa tacuuluu inaydan jawr falin. Wa aatu nisaaa haweenka siiya saduqaatihinna meherkooda siiya nixlatan si wanaagsan. Fain dibna hadday idiin wanaajiyaan lakum idinka can shayin shay minhu meherkaas ka mida nafsan naf ahaan markay idiin wanaajiyaan oo idiin ogolaadaan, idiin dhaafaan ama idin siiyaan, fakuluuhu cuna hanii'an iyadoo bogaasi leh marii'an hunkuri mar leh cuna wey. Laakiin waxooda haka khashkhashanina, haka qaadanina, ha khiyaanina. Wa aatu nisaa haweenka siiya saduqaatihinna sadaaqooda siiya, meherkooda nixlatan si wanaagsan u siiya. Fain tibna hadday idiin wanaajiyaan lakum idinka can shayin shay minhu meherka ka mid ah nafsan naftoodu hadday idiin wanaajiyaan, fakuluuhu cuna hanii'an iyadoo bogaadsi leh fiicnan marii'an hunguri mar la cuna. Walaa tuhtu sufahaaa sufahaada ha siinina, amwaalakum maalkiina ha siinina. Sufahada waxaa la yidhaahdaa waa qofkaan caqliga lahayna safiiha iska ah, agoon weeye, maalkiisa adaa haya ama maya agoonba maaha, adaa weli u ah maahee, hadduu doono agoonba ma aha, laakiin safiih waay, caqligiisaa yar, nin wax dhaqan kara ma aha, nin khabal aan wax dhaqan karin xoolahaagii la tag lama oran karo, waxay xoolo waa khasaarayaan wey, waa xoolihiinnihi baa la yidhaha, iska khasaarinina la leeyahay. Walaa tu'tu sufahaaa dadka sufahada ah ha siinina, amwaalakum maalkiina ha iska siinina, idinkaa maalkiina ay tahay ha iska siinina, allatii maalkaasoo jacala allaahu ilaahay idinka yeelay lakum idinka qiyaaman inaad ku quntaan ku toosnaataan. Warsuquuhum ka irsaaqa sufahada irsaaqa fiihaa maalkaas, waksuuhum ka dhareeya labiskiisa sii, waquuluu u dhahaya lahum iyaga qowlan macruufan hadal wanaagsan u dhahaya, hadal wanaagsan dhahaya markaad wixiisa u dhaha. Wain ucduuhum inaan idin siinayna waxaagii waxiina waa la idin siinhayaa, wixiina waa la idin siinhayaa baa laleeyahay. Walaa tu'tu sufahaa dadka sufahada ha siinina, amwaalakum maalkiina ha iska siinina, maalka iyagaa leh, allatii maalkaasoo jacala allaahu ilaahay idinka yeelay lakum idinka qiyaaman inaad ku quntaan, ku fiicnaataan, ku shaqaysataan. Warsuquuhum ka irsaaqa maalka, warsuquuhum ka irsaaqa fiihaa maalka ka irsaaqa, waksuuhum dhareeya dharsiiya, waquuluu u dhahaya lahum iyaga qowlan macruufan hadal wanaagsan dhahaya oo ku raadligelisaan. Waa laidin siinayaa maalkiina markaad rashiid noqotaan. Rashiid markaad noqotaan, rashiid waxaa la yidhahdaa rashiid uddiin walmaal, qof maalkana ku fiican oo dhaqahaya, diintana ku fiican baa rashiid la yidhahda. Wabtalulyataamaa, wabtalulyataamaa agoonta imtixaama. Agoonkii waa la soo koriyey, gacantaad ku qabatay isaga iyo maalkiisii, waa uu soo korahayaa. Marka uu soo koro maalkiisa siiyaa lagu leeyahy. Wabtaluu imtixaama alyataama agoonta imtixaama xataa intii idaa balaquu ay ka gaaraan annikaaxa, nikaax ay ka gaaraan. Nikaax bay gaareen, gabadhii dhiig bay heshay, wiilkii waa shahwa ka timi, waa qaangaar, sidaasaa lagu noqonayaa. Siiya ama maya ee 15 bay gaareen, qof walba 15 buu gaaray. Mar 15-kan hadduu gaaro agoonka wixiisa siiya wa. Wabtalulyataama agoonta imtixaama xataa intii idaa balaquu ay ka gaaraan annikaaxa, nikaax ay ka gaaraan. Fa in aanastum haddaad ka weheshataan Ka heshaan weeye, minhum xaggooda, rushdan rashiidnimo haddaad ka heshaan. Waa la imtixaamhayaa maanta, ba waxay noo soo gad maanta xagga saaye, maanta waa la imtixaamhayaa. Fain aanastum haddaad ka weheshataan, macnaha haddaad ka heshaan, minhum xaggooda rushdan rashiidnimo haddaad ka heshaan, fadfacuu siiya ilayhim xaggooda amwaalahum maalkooda siiya. Walaa ta'kuluuha ha ka cuninina israafan xadgudub ha uga cuninina, wabidaaran degdeg ha uga cuninina, an yakbaruu ayan weynaanin, intayan weynaan horteed ha ka cuninina wey. Wabidaaran degdeg, an yakbaruu inay weynaadaan horteed aada cuntaan ha kaga cuninina. Waman kaana haniyan, ninkii qani ah, ninkii weligii weeye xoolaha agoontu hayaa. Fain kaana hadduu yahay, waman kaana ninkii ahaaday haniyan hani waa ka deeqtoon yahay, uma baahna agoonta waxeeda, falyastacfif ha ka dhowrsoonaado, yuusan ka cunin wey. Waman kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay, falyakul ha cuno bilmacruufi, shay macruufa ha ka cuno. Maanta haddii la agoonta yaa Xamar uga soo gadahaya alaab, yaa u soo gadahaya? Iyaguma soo gadan karaan. Haddee waxaa la rabaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, baabuur fuul baa la rabaayo, cuntaa la rabaayo, soo celin baa la rabaayo, waxaasaa la rabaa, ama geel weeyo, geel in la arooriyaa la rabaayo. Haye, waman kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay ninku, falyakul ha cuno bilmacruufi, si macruufa, wax macruufa oo maalan ba suuragala ha ka cuno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa dafactum haddaad u dhiibaysaan ilayhim iyaga amwaalahum maalkooda haddaad siinaysaan, faashhiduu markhaati geliya calayhim korkooda, markhaati u yeela calayhim korkooda. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kaafiya, xasiiban xisaab Ilaahay baa kaafiya wey, wax walba Ilaahay baa kaafiya. Wabtalu lyataama, agoonta imtixaam, xataa intii xafruqaaya weeye, idaa balaguu ay ka gaaraan annikaaxa, nikaax ay ka gaaraan. Fain aanastum haddaad ka heshaan minhum xaggooda rushdan rashiidnimo, fadfacuu siiya ilayhim iyaga amwaalahum maalyaalkooda siiya. Walaa ta'kuluuha ha ka cuninina israafan xadgudub, wabidaaran degdeg, an yakbaruu inay weynaadaan horteed cun hays odhanin. Waman axad kaana ahaaday qaniyan, nin ka keeftoomi kara maalkooda, falyastaxfif ha ka dhowrsado, yuusanba cunin, ha u shaqeeya, yuusan ka cunin. Waman axad kaana ahaaday faqiiran, wax kaba ma hayo, agoonta waxeedii maaha, falyakul ha cuno bilmacruufi, wixii suuragal ah. Faidaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim iyaga amwaalahum maalyaalkooda, faashhiduu markhaati u yeela calayhim korkooda. Markhaati hebel iyo hebel iyo hebel kaalay, markhaati ka ahaada kuwan maanta inaan maalkoodii farta ka saaray. Haddii aadan saas yeelin, waxaa suurtaya inay ku khayaanaan oo yidhaahdaan maalkayga ninkaasaa cunay. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku kaafiya, xasiiban xisaab Ilaahay baa ku kaafiya. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb baa u sugnaatay mimaa taraka alwaalida, dhaxal baa la galay, dhaxal xaaladiis ayaa la galay. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa taraka alwaalidaani, waalidkiis waxay ka tagaan, aabbihii iyo hooyadii waxay ka tagaan, walaqrabuuna qaraabadii waxay ka tagaan oo iyagu dhaxlahaya. Walinisaai haweenkana nasiibun qayb baa u sugnaatay mimaa taraka alwaalidaani, labadii waalid waxay ka tagaan, walaqrabuuna qaraabadii waxay ka tagaan. Aabbihi hooyo waxaan ahayn oo la dhexlahayaa jira, ma ogtahay, qaraabo ah. Mimaa qalla wixii yar oo minhu maalka ka mida, aw kahura ama badan, mid kastaba ha ahaadee, nasiiban bay ku leeyihiin. Ninku nasiib buu ku leeyahay, naagtuna nasiib bay ku leedahay, nasiibkaasoo mafruudan la farad yeelay. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa taraka alwaalidaani, labadii waalid waxay ka tageen, maalkoodii laga dhexlahayo, walaqrabuuna qaraabadii waxay ka tageen. Walinisaai haweenkana nasiibun qayb baa u sugnaatay mimaa taraka alwaalidaani, labadii waalid waxay ka tageen, walaqrabuuna qaraabadoodii waxay ka tageen, mimaa qalla shaygii yar oo minhu maal ka mida ow kahura badan, nasiiban bay ku leeyihiin wey, nasiibkaasoo mafruudan la farad yeelay. Waidaa xadara alqismata, qeybta hadday soo xaadiraan markii la qaybinahayo dhaxalka, Ulul qurbaa, dad qaraaba u saaxiiba waa soo xaadiray. Odagii dhintay dadku dhaqaalayn jiray laakiin dhaxal aan ku lahayn yaa markii xoolaha la qaybinaya soo xaadiray. Walyataamaa, agoon baa soo xaadirtay. Walmasaakiinu, masaakiin baa soo xaadirtay. Farsuquuhum, ka irsaaqa baa la yidhi, wax ka siiya waxay cunaan, minhu maalkaas maalintaas ay cunaan siiya. Waquuluu dhahaya qowlan, waquuluu u dhahaya, lahum iyaga qowlan qowl u dhahaya, qowlkaasoo macruufan wanaagsan. Ninkii hebel ahaa oo wax idin siin jiray Ilaahay baa oofsaday, waa dhintay, maalka kan agoon baa iskale, cid kaloo wax kulihi ma jiraan, waxaan cuna oo laakiin raallisaa ku ahaada. Waidaa xadara alqismata, qaybta hadday soo xaadiraan, marka waxa la qaybinayo, ulul qurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ah, iyo walyataama, agoomihii matalan saaxiibka u ahaa weliga agoontii matalan weliga uu ka ahaaye, waxaa weye dadkii u dhow dhowaa wey, iyo walmasaakiinu, masaakiintii, farsuquuhum, ka irsaaqa, minhu maalkaas, waquuluu dhahaya, lahum qowlan hadaloo macruufan la yaqaan oo fiican dhahaya. Ayaddaas waa la nasakhay, agoon maalkeed maba la rababa cid kale in la siiyo, saasaa lagu nasakhay wey. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu llaha walyaquuluu qowlan sadiida. Walyakhsha, ha cabsado, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaalkooda duriyatan duriyada oo dicaafan daciifa hadday ka tegi lahaayeen, khaafuu u cabsan lahaa calayhim duriyadaas, falyataquu llaha, alla ka cabsada, walyaquuluu dhahaya agoonta qowlan sadiidan, hadal macaan fiican dhahaya. Walyaquuluu qowlan sadiidan. Falyuusii, ha u dardaarmo hadduu rabo, duuna thuluthi, xoolaha thuluthkooda wax ka yar ha u dardaarmo baa la yidhi. Ninkii isagoo hadda adduunyada jooga awlaad daciifa oo badan dhalayo, aqoonto see noqon doonaan kii odhan lahaayo, ilmahaasu haddii hadda aad ka tagtay see noqon doonaan ka fakerayo, agoonta maanta aad joogtid agoonta wax sii dhaqaale baa la yidhi, agoonta dhaqaale baa la yidhi. Walyakhsha, ha cabsadeen, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaalkooda duriyatan duriyadoo dicaafan daciifa khaafuu u cabsan lahaa calayhim korkood, falyataquu llaha, alla ka cabsada, walyaquuluu ku qowla qowlan sadiidan, hadal wanaagsan. Haddana agoonta xoolahayga intaasoo intaas waa wax thuluth ka yar, markaan dhinta ha la siiyo dheh. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahaya amwaalalyataama, agoonta maalkeeda cunahaya, dulman dulmi u cunahaya, inamaa in kale maahee ya'kuluuna way cuneen, fii buduunihim calooshooda naara naar bay u cuneen, calooshooda naar bay geliyeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. Wasayaslowna waa geli doonaan saciiran, naarta saciira la yidhaahdo. Maal agoomeed sidaas wey. Ina aladiina kuwii yaakuluuna cunahaya amwaala alyataama, agoonta maalyeelkood, dulman dulmi u cunahaya, inamaa in kale maahee ya'kuluuna waa cuneen ama waa geliyeen, fii buduunihim calooshooda naaran naar bay geliyeen. Wasayaslowna waa geli doonaan saciiran, naarta saciira la yidhaahdo. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil unhayayn. Yuusiikum allahu, Ilaahay waa idiin dardaarmahaya, fii awlaadikum caruurtiina, lidakari midka labkaahi mithlu xadil unhayayni, laba gabdhood intay qaataan oo kaluu qaadanaya. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey 200, laba gabdhood iyo wiil buu ka tegey. Wiilku 100 buu qaadanaya, labada gabdhoodna 100 bay qaadanaya. Fain kuna nisaaan, maydkii wuxuu ka tegey haween keliya ka tegey, ragba kama tegin. Fain kunna hadday yihiin nisaa'an haween gabdho, fowqa thnatayni, fowqa thnatayni, laba gabdhood ama ka badan buu ka tegi, falahunna gabdhahaasi waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, Wixii uu ka tegey saddex meelood labay qaadanayaan. Wixii uu ka tegey saddex meelood labay qaadanayaan. Meesha kaloo soo hartay ahay Ilaahay u sahlo dhaxal joojis nin la yidhaahdo, nin waa in la raadshiyaa, nin xagga ugu sokaysa oo ninkan yaa u xigay rag baa la odhanaya. In adeerba ha ahaado hadduu doono, labadaa gabdhood ama saddexdaa gabdhood ama afartaa gabdhood, 10 ha gaarin hadday rabaan, xoolihii saddex meelood laba igu qaadanaya. Yuusiikum ullaahu, Ilaahay waa idiin dardaarmahayaa, fii awlaadikum caruurtiinna, lidakari wiilku mithlu xadi luntayeyni, laba gabdhood dheeftood oo kaluu leeyahay. Fa in kunna hadday yihiin nisaa'an, waxa uu ka tegayba gabdho weeye, fowqa thnatayni, laba gabdhood ka badan, laba gabdhood wax ka badan, falahunna, gabdhahaas waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, wixii uu ka tegay saddex meelood markii laga dhigay labay leeyihiin. Wain kaanat, haddii ay tahay waaxidatan, gabar keliyuu ka tegay soo maaha, falahaa waxay leedahay annisfu, xoolihii kala bar oo bar bay iska leedahay wey. Xoolihii aabbaheed ka tegey ama hooyadeed ka tagtay kala baroo bar bay leedahay. Weli abaweyhi, aabbihiis iyo hooyadiis, meydka aabbihiis iyo hooyadiis, likulli waaxidin mid la arko oo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu, sudus buu leeyahay. Xoolihii lix meelood laga dhigay meel buu leeyahay. Aabbuhuna awowihii waa kaas, saas weeye. Waxaa weeye waa aabbihii iyo hooyadii meydku ka dhintay, meydku ka dhintay wey. Wain kaanad hadday tahay waaxidatan gabar, falahaa waxay leedahay annisfu, xoolihii kala barobar bay leedahay. Weli abaweyhi, labadii aabe, aabbihii hooyadii baa loo jeedaa, likulli waaxidin mid laarka oo minhumaa labadooda ka mida asudusu, xoolihii lix meelooda meel buu leeyahay, mimaa taraka, wuxuu ka tegey. In kaana lahu waladun, waa meydku hadduu walad ka tegey waay, meydku hadduu walad ka tegey waay. Wain lam yakun, ama waladulwalad buu ka tegey, wiilkiisa wiilkiisii buu ka tegey, wiilkiisa gabadhiisii buu ka tegey. Fain lam yakun lahu waladun, haddii uusan meydku walad lahayn oo waladba uusan dhalin, oo warihahu ay dhexlahayaan abawaahu, aabihii iyo hooyadii ay dhexlahayaan, faliummihi, hooyadiis, athuluthu, xoolihii saddex meelood meel bay leedahay, labana yaa leh? Aabbihii baa iskale. Fain kaana lahu ikhwatun, walaaluu lahaa ninka dhintay, aabba iyo hooyo iyo walaaluu ka tegey. Fain kaana lahu, hadday u sugnaatay, lahu meydka loo jeedaa, ikhwatun, walaala hadduu lahaa, faliummihi, markaa hooyadiis, assudusu, lix meelood oo meel bay qaadanaysaa. Min bacdi wasiyatin, markii la dardaarmay, ninkii meydkii baa dardaarmay, min bacdi wasiyatin, dardaaran bacdigiis oo yuusii uu dardaarmay, bihaa dardaarankaas, war intaasoo daynaa laygu lahaa, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay intaas waxaan u baxsanayaa, thuluth baan u baxsanayaa, sadaqo weeye, wax thuluth ka badan lama rabo. Aw amase maya, daynin, dayn baa lagu lahaa, dayntaa la goynahaya, wuxuu dardaarmay baa la geynhaya, dayntii baa la goynhaya. Aabaa'ukum, aabbayaalkiin, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiin, laa tadruuna, ma ogidin, ayuhum koodii aqrabu idiin dhoweyn, idiin dhow, lakum idinka, nafcan, mid nafci idinku dhowey idinkuma ogidin baa layidhi. Saasaa loo kala qaybsaday wiilashii, saas wax loo kala qaybsaday. Hadda aabbihii iyo hooyadii waa laga batay, waxa ilmihii aad dhashay waa ka badsaday. Aabaa'ukum, aabbayaalkiin, aabbihii hooyo weeye, iyo wa abnaa'ukum, awlaadda aad dhasheen, laa tadruuna, idinku ma ogidin, ayuhum koodii aqrabu idin dhowaan badan, lakum idinka, nafcan, kii idin nafc badan idinkuma ogidin. Fariidatan weeye intaan aan soo sheegnay, fariidatan farid way oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman kii og, xakiiman kii maamul wanaagsan wey. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.